Adagtahay inaan maanta hadlo. Murugada waan la qaybsanaya walaalaheena ay dhibaatada ku dhacday ee suuqa Waaheen.
Raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadleh. Runtii annagoo ah dhallinyaradii magaalada Gabiley, waxaanu aad iyo aada uga xunnahay khasaaraha xalay soo gaadhay magaalada Hargeysa, khaasatan suuqa Waaheen oo runtii mashaqo ay ka dhacday. Dadka reer Hargeysa hantidu ka gubatay la dareen baan nahay. Murugada maanta dhallinyarada magaalada Gabiley ay muujiyeen ayaan muujinay. Waxa weyn Ilaahay bedel khayr qaba hayniigu bedelo hantidaa iniga baxday. Runtii waxay ahayd hanti aad gaar u leedihiin maahayn, waxay ahayd hanti qaranku leeyahay, waxay ahayd hanti ummadda qaranka Somaliland oo inaad ugu shaqaynayseen. Qof wal oo reer Somaliland jooga maanta suuqa Waaheen adeeg buu ka samaystay, adeeg buu usoo doonanayay, hadday ciid noqoto iyo hadday meelaha gaar noqoto. Runtii aad iyo aad baan maanta murugada iniila qaybsananaa haddaanu nahay dhalinyarada reer Gabiley. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa qof wal oo Soomaaliya oo arrintaa xalay ka hadlay oo ka damqaday, social mediaha codkiisa iyo sawirada caasimadda oo gubanaya ku baahiyey. Dareen weyn ayay muujinaysa. Runtii waanu kari weynay inaanu sawirada caasimaddii 30-ka sano dhismasay inaanu sawiro ku baahino. Wallaahi xalay dareenkaasi awood baan u weynay inaanu ku qorno. Madaxweynaha qaranka oo xalay saqadii dhexe soo kacay iyadoo ciidamo badan la socon, la murugoonaya dadka hantidaasi halka ay kaga baxdayna, isagana aad dareenka madaxweynuhu bayna wada muujinayay. Xisbiyadii mucaaridka way yimaadeen. Maanta waxay ahayd waa wax national ah, maanta xisbi iyo waxaa ma ahayn, siyaasiyiinta dalkao dhan way ka muuqdeen. Wallahi murugadaa reer Hargeysa iyo ganacsada Waaheen waan la qaybsanayaa.
Waxaan halkan tiiraanyo iyo tacsi iyo murugo la wadaaganaa walaalaha ee ganacsatada ee suuqa Waaheen oo ay hantidoodii ku gubatay, ku baabaaday. Maanta waxa weeyaan dee nin 8-dii habeennimo xalay dee milyaneer ahaa ayaa 11-kii markii ama 12-kii sacbada dhow ku hayay. Taasina wallaahi waa wax laga murugoodo, waa wax dee qofka bilaadankan iyo looga tacseeyo. Haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Gabiley, waanu tacseynanaa, waan la wadaagaynaa murugadaasi. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiyo, Ilaahay iimaanka ha idinka reebo, Ilaahay waxaan idinka baryanaa in wax ka fiican aad heshaan insha Allah. Waxaanan kale u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ciidanka qaranka, booliska, dhammaan ciddii ka qayb qaadatay inay la tacaalaan dabkaasi waan bogaadinaynaa. Waxaanan leenahay aad baad mahadsantihiin. Ummadduna waa isku wada dareen reer Somaliland haddaan nahay. Waxa weeyaan kuwa ay maanta ka gubatay iyo annagaa maanta u tacsiinana isku waxaan nahaa un mabda, dad wada dhashay baanu ahayn. Waxa weeyaan waa loo wada baahan yahay. Maanta waxa weeye haddii suuqaas gubtay, anna maanta wax ku laaya, waxaan meel wax u doontay iyo meel wax ka soo iibsadaa ma jirto. Walaalkay oo murugaysan waxa weeyaan horta Ilaahay baa bixiya. Ilaahay qofka biniaadankaa wuxuu soo dhaliyey isagoon waxba haysan, wuxuuna adduunyada ka tegayaa isagoo aan waxba haysan. Waxa weeyaan adduunka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana bixiya. Ummaddaana waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiyo. Ciidanka dadamiska oo maanta Somaliland kaga jira baaldahaba 99%, waxa weeyaan inta u badan gurmud iyagaa fidiyey. Way ka awood ronaatun, dabkunbaa ka awood ronaaday, laakiin waxa weeye ciidanka Somaliland ee dadamiska taliyayaashooda ayu nooc oo dadamisa waan bogaadinaynaa. Hadday noqoto kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ka yimiday, hadday noqoto kuwa Gabiley ka tegey, kuwa Wajaale ka tegey, kuwa Berbere ka yimiday, dhammaantood waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin.
Maanta waa maalin masiibo weyni ku habsatay caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Murugada annagoo ah dhallinyaradii gobolka Gabiley waanu la qabnaa, waanu ka murugaysannahay, waanu la ilmaynaynaa. Hantidu iyaga keliya hata kamay bixin, annakana way naga baxday. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu bedel khayr qaba uu siiyo, uu cawal khayr qaba Ilaahay u furo. Ciidanka dubdamiska meel walba iskaga yimaadeen, waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka intaad ka qayb qaadateen inaad badbaadiseen, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daray iyo dadaalkiina. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militariga iyakana waan hambalyaynaa oo amniga meesha sugayay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Wayaan maanta waxaanu halkan tacsiid tiiraanyale la qaybsananaa, la dareemaynaa, la wadaagaynaa walaalahayagaa ay masiibadu ku dhacday. Waxa weeye horta waa wax qoraala. Qaala tacaala fi kitaabi illahi alcasiis: ma asaaba min musiibati ilaa fi lardi walaa fi anfusikum ilaa fi kitaabi min qabli an nabra'aha, ina dalika cala Allahi yasiir, likay laa ta'suu calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum, wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Horta waxay ahayd masiibo Ilaahay inoo qoray oo looxul maxfuudka inoogu qornayd, laakiin waa in dadku ay la dareemaan oo ay la murugoodaan walaalaha shalay maqribkii bilyaneeriska ahaa ama malaayiinta haystay, maantana gacmaha dhulka ku haya. Waanu la dareemaynaa, waanan la tiraanyuunanaa, waxaanu dhammaan la wadaagaynaa dhibaatadaa dhacday siday noola dareemeen. Aanu uga mahad celinaynaa waddamada jaarka iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee baraha bulshadu ay ku xidhiidho, hadday muuqaal tahay iyo hadday hadal tahay iyo hadday qoraal tahayba, ummadda la soo wadaagay. Waxa weeye waa masiibo qaran. Tii London ka dhacday dunida tan mid la mida ama tii Islii ka dhacday weli caasimad 12 hours isku jooga sidaa u gubatay dunida kamay dhicin baan filayaa. Waxay ahayd masiibo qaran. Tiiraanyadaasi qalbigaanu idinkala tiiraanyoonanaa, ummadduna kolley waa taageeri doontaan, hiil iyo hooba waa la isla garab istaagi doonaa. Dhammaan waxa aanu mahadnaq u dirayaa iyo bogaadin ballaadhan walaalaha muslimiinta ah ee Soomaalida ee geeska ku dhaqan oo si weyn xanuunkaa u dareemay.
Sidii ku dhacday masiibadii ku habsatay suuqa weyne Waaheen, runtii dhibaatadaasi waa masiibo qaran. Waxa weyn dad shalay toole hantiilaa ahaa ayaa maanta dhulka sacabada ay u yaalaan. Runtii waxaanu muujinaa dareenka ah inaanaan ku faraxsanayn, inaanu la tiiraanyoonno dadka walaalaha iyaga ah, inaan dhibta ay dareemayaan la dareemayno. Runtii xalay maanaan seexan. Waxa weeyaan dhibaato runtii weyn ayaa qaranka ku dhacday, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya in ciidamadii kala duwanaa usoo gurmadeen, uu ugu horeeyo ciidanka debdemiska qaranka, oo runtii halkan aanu waxa weeyaan abaal gaara uga diranno qeybaha kala duwan ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu nahay qaran, waxaanu nahay dad isku wada dareen ah, waxaanu nahay dad hal mid ah. Hantidaa luntay ama ma gubatay ma hadda hanti ka gubatay dadka waxa weeyaan ganacsanaya suuqa Waaheen, waa hanti dhammaanteen bayna saamaysay qaran ahaan. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaa waxa weeyaan qarankeenu maanta inuu taabo galay, meel fiican marayo, oo waad arkayseen madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii kala duwaneed ee caasimadda oo maayarka caasimadda u horeeyo inay kasoo qayb ay joogeen dabka xalay ay waxa weeyaan qayb weyn ka qaateen. Waxay muujinaysaa dareenka ah inaynu hantida wada leenahay, inaynu nahay hal qaran, inaynu waxa weeyaan hantidaa gubatay dhammaantiin naga gubatay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa dadkaa dhibaatada ku dhacday in waxa weeyaan qaranka Soomaaliya idiin taagan yahay, annaguna dareenkayaga maanta inaan idiin soo gudbinno oo waxa weeyaan idinla wadaagna dhibaatada idinku dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu cawil khayr qaba uu nagu bedelo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.